Gabadhan yartaa subax iyadoo iskuulkeeda u socotaa hooyadeed istaajinaya maadaamaysa arrintaa rabin. Waxay ku dhehaysaa, "Iga raalli noqo, saaka iskuul ma aadaysid, waxaa rabaa walaalka kaa yar dharkiisoo dhan wasaq waaye inaad dhaqdo." Waxay weydiinaya, "Iskuulka aniga maxaa iga reebay? Wiilka yarka adigaa dhalay, marka adigoo shaqada u qabo." Laakiin iyadu waxay ku qasbaysaa inay shaqada si degdega u qabato. Xooga kadib shaqada markay soo qabatay, iyadoo cashirkeedu meesha ku akhrisanaysay buwaagta ka kala tuure. Waxay u sheegaysaa inay u taallo arrintan ay faraha kula jirto arrin ka muhiimsan. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, "Berito exam aa leeyahay iskuulka, markaa sidaas darteed cashirka u akhrisanayay." Wax yar kadib midda yar waxay arkaysaa hooyadeeda boorsadeeda qaadatay oo u bixaysa dalxiis asbuuc qaadanayo. Waxay weydiisaa, "Haddii aa baxday, wiilka yarka ayaa siinaya caanaha hooyada?" Laakiin iyadu maba naxayso, waxay taagan tahay, "Labadiina isbuuc inaan ka soo nastaa rabaa, stresska ay u kaa kiciseen." Intaasna waxay u raacinay midkaa walaalkaa waaye, caana boorasi haddii aad rabtid. 2 asbuuc kadib waxaan aragnaa aabbihii guriga inuu dib ugu soo laabtay, iyaguna ay soo dhoweynayaan, maadaama uu 6 bilood guriga ka maqnaayna si wanaagsan u soo dhoweynayaan. Intaas kadib hooyada gabadha yartaa waxay ku dhehaysaa, "Maxaa naga soo fiirina? Orod biyo noo keen." Markii ay doonta kadib midkaan intoo yaabo waxaa weydiinaya, "Maxaa kaa qaldan gabadha? Sidii shaqaalihii camal u adeejinoosaabe?" Waxay bilaabaysaa iyadoo jiliin beena samaynaysa inay dhahdo, "Gabadhan shaqada igu caawisaa maadaama aniga mar dhow dhalay." Isaguna arrintaas macquulay la noqotay, iyaduna waatan iyadoo kor u qaadaysa cunugii ayaan dhan qaadin. Maalin kadib waxaan aragnaa gabadha yar inay iskuulkeeda dib uga soo laabatay. Aabuhuna ku dhaha, "Meesha soo fadhiisa, wax yarna kula hadlaa rabaaye." Waxa uu weydiiyey, "Adiga markii hore soo laabtay si fiican ay soo dhawey jirta, ayaanta caajisa kaa muuqda maxaa waaye?" Waxay u sheegayay inay daalaneyd maadaama ay hooyadeed ka dhigtay inay cunuga iyadu dhashay camal. Intuu ku qoslo wuxuu ku dhaha, "Caadi waaye hadday hooyada cunuga kuu dhiibto."